Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta ka hadlayay munaasabaduu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in saraakiil militari ah ay haatan majaraa u hayaan hogaaminta talada dalka iyo weliba hogaaminta ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Waxaan ku gebagabaynayaa kaftan ereyahow. Waxaan leeyahay, waar bal waxaad mooddaa inaynu militarization, aynu wada military noqonno. Madaxweyne waa military o wasiirkii daakhiligu waa military o booliskii waa military buu noqdayoo militarigii markii hore military buu ahaayo. Halkaana saaxiibkii libaaxa taagan oo isna la geeyey oo militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto. Haddaba wixii waa wada military. Waar bal waxay yeesheen haddii wasiirkii daakhiliga, madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen, dee baldalaadalaayo gacanta militarigaan horuu sheegayey cadowgaa loogu talagalay, gacanta hoosu dhiga, bal isogaado, gacanta hoosu dhiga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo in Cabdidheerana waxaa leeyahay, bal idinkaa shicib meeshii jooge, bal shicibka iyo kala ogaado. Faatixada waa ku gebagabaynaya dardaaran aan leeyahay taliya cusubo. Taliye, waxaad shalay ahayd military, maanta booliskaad usoo wareegto, wuu ka duwan yahay. Xiniyahaaga iyo maaha kartidaadee, maanta rag badan oo kaa xiniya badan oo kaa tacliim badan baad xukumaysaa. U dadaalo, gacantii militariga kullayd maahee, waa mid qabo oo boolisku leeyahay. Labadaba waan la soo shaqaynay, ta booliskee qabow kuwad.
Balse arrintaasi waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Xirsi markuu hadeerta militariga u jeeday, malaa inta kale wuu nagu toosinaya, anigiiyo Muuse Bixi buu u jeeday. Waxaan se isleeyahay waxaa ka maqan taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo historyga adduunka, waxaan la idhaahda political science-ka iyo international relationska iyo leadershipka adduunyada ka soo baxay. Dadka shape gareeyey waa dadkii militariga ahaa. Faransiiska yaa shape gareeyey? Charles de Gaulle baa sii gareeyey. Ingiriiska yaa sameeyey? Churchill baa shape gareeyey. Maraykanka yaa shape gareeyey? George Washington, madaxweynugoose Abraham Lincoln iyo raggii nooca ahaa baa sameeyey. Meeshay bahashu ka soo unkatay waa la yaqaanaayo, waa military academieskan. Hase ahaatee beri baynu xantanayoo inqilaabkii iyo markuu dhacay iyo dowladdii dictatorka ahayd baynu xantanayoo, taana kuwii ka dagaalamay baanu annaku ahayn, ee dadka u dagaalamay baanu annaku ahayn, oo dhaawacyadeedu waxay leeyihiinna way jirtaa. Hadda iminkana ma gacan kululaanayno oo cidda maalin walba la hadal hayaana waa annaka, oo weli may dhicin ina yaroo Facebooka wax nagaga sheegay iyo ina naga sheegtay inaannu maxkamadaha taagno.
Dhankiisana taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa ka hadlay booliiska inuu hogaamiyo isaga oo militari ah, waxaanuu yidhi:
Dad badan baa su-aasha ay weydiiyo yidhi, adoo military ah, sidii imikaba halkan lalahaa militarigaa laga wada yimi, sideed booliska ula qabsan karaysa? Waa maamul, waanan la qabsanayaa insha Allahu, waananu ku guulaysan doonaa wax badan. Wixii farsamo ee hoosena rag aqoon-yahana oo saaxiibadaya oo boolisa oo ila shaqayn doona baa yaag taagan. Waxaa lagu celceliyey oo lagu celceliyey gacan qabow. Horta mid waan idiin sheegayaaye, sharcigaanu ku shaqayn doonnaa, waananu ku adkaan doonnaa. Wixii sharcigu qabto gacan kulul baanu ku sidaa sharcigu ogolyaanu ku qaban doonaa. Dadka mujtamaca reer Somaliland ee maaragtay kalakaanka ah, waanu ognahay boolisku inuu saaxiibkii yahay, waanu caddayn doonaa oo insha Allahu saaxiibtinimadii booliska isagoo imikaba lagu shaqeeyo waanu sii kordhin doonaayoo, taasuna way dhinac socon doontaayoo iskagama kaayo khaldamayaan saaxiibtinimada dadweynaha iyo ku adkaanta sharcigu.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.